Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna movie reaction, oo marka hore ku fiirin doono dabcan falgalkii iyo sidoo kale maxaa ka dhashay markii aan daawano filimada xiisaha badan Thunivu iyo Varisu af Soomaali laga soo dhigo xalayta daawane. Sidoo kaletana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta gelinka hore la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, xalay waxay ahayd habeenkii dhafarka. Sidoo kaleetana dabcan markii aan daawado filimada Varisu iyo Thunivu, waqti ahaan xilliga aan jiifanaan waxay ahayd 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo ayay dabcan soo dhamaadeen daawashada labadan filim ee xiisaha badan. Markii aan realityga dhabtaa ka hada, daawashada labada filim buuxaan heer sare oo waan ku raaxaystay. Waxay aan laba film waqtiga dabcan la geliyey ama aan gelshay u qalmeen, laakiin waa in lasii kala saaraa tafaasiil ahaan keebaa wanaagsan iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha labadan film ay ku liitaan. Waxaa marka hore ku hormaraya filimka Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Mashruucan aan daawaday, Ajith Kumar waxaa dabcan kaalin fiican la qaad gabadha lagu magacaabo Manju Warrier oo dhankaas kasoo jeeda Malayalamka ama fanka loo yaqaano Kerala xaruntooda tahay Mollywoodka, oo kaalin fiican filimkan laga siiyey. H Vinoth ayaa filimkan director ka ahay oo Valimai u sameeyey Ajith Kumar. Markii aan dabcan dhabta ka hadlo Valimai iyo Thunivu, aniga waxaa ila fiican filimka lagu magacaabo Valimai, waa dhanka emotionka markii la fiiriyo, laakiin sida kale standard ahaan waxaa sareeya qaabka loo duubay iyo waxyaabahaas iyo Thunivu ila sareeyo. Marka waxaan hore idin xasuusiyey markaan ka hadlayna sheekada filimka Thunivu, inta badan qolyaha aflaanta Bollywood ka faaloodaan waxay dhahayeen Valimai iyo Thunivu waxaa fiican Valimai, laakiin markaan tayda ka hadlo filim ahaan waxaa ila fiicnaay Valimai ila fiicnaa. Aan usoo laabta marka, taas waxay ahayd dooda Hindi aan ku naqdinayay. Markaan filimka Thunivu usoo laabtay, dhankay waxaan siiyey saddex xidig, saddex xidig bar waxaan u siinaa markay aan dhaho standardka jiliinka filimka Ajith Kumar u matalay high class waay. Hal xidig iyo bar ama laba xidig ku dhawaad waxaan sii karaa Thala Ajith Kumar oo in muddaasaan u raaxaysanaya maanan arkin. Filimkii Valimai uu dabcan jilayo oo askariga uu matalay limitation wuu xadidnaa doorkaas, laakiin filimkan hadda wuxuu ahaa door la sii daayay oo dabcan aad iyo aad ugu raaxaystay markii la fiiriyo qamarjinimada siduu u matalayo, comediga siduu u sameynayo, expressionada kala duwan weji ahaan siduu u matalay, innaba caadi maahan. Saa darteed marka filimkan waxaa la siiyey space oo ku raaxaysan kara Ajith Kumar kuna soo bandhigi kara. Dabcan Ajith haddii la siiyo film scriptigii sheekada loo qoran inay tahay mid furan oo la dhihi karo waxaa la ku darsi inuu ku xarakeyn kara. Marka doorka uu matala bangiga uu dabcan la wareegay afduubanayo iyo siduu sheekada u dhigay iyo qaabka u xarakeeyey waa high class. Marka haddii aad rabto inaad daawato Thunivu, number one waxaa u daawataa Thala Ajith Kumar oo kaa yaabin doono. Weligay ma arkin Ajith noocan oo kale siduu filimkan ugu xarakeeyey iyo sida uu jirin aan u sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Manju Warrier ayadana kama liidato, inkastoo atrishooyin Koonfur Hindi markay filimada kasoo muuqdaan door ahaan dabcan saameyn aysan lahayn. Gabadha hadda shaashada ma aysan ku badnayn, laakiin mar kasta ay soo gasho waxay soo galaysa xilliga muhiimka Ajith u baahan garabsiin, iyo sidoo kale waxay qaadanaysay sequence ama muuqaalo filimka muhiim u ay qaadanaysay. Weliba xataa waxay mudan tahay in loo sacbato actionada qaarkood ay sameynaysay, gaar ahaan marka la fisho actionka throwback sheeka ahaan laga sheekeynaya iyadii Ajith Kumar iyo saaxiibada lasoo weeraray. Actionkaas inaba caadi ma uusan ahayn. Aan isku soo wado marka filimkan labadan jilli markii aan fiiriya waxaan ku siiyey laba xidig iyo bar. Storyga sheekada filimka markii la dhaho waa wax iska macquula la arki jiray. Xoogaa message waxay xambaarsan tahay oo muhiim oo ka hadlayo dadka masaakiinta lacagaha bangiga laga qaado si lagu tagrifalo, dowladda aysan ka warqabin. Xoogaa meesha marka la fiirsho awoodda lacagta iyo dadka qaar si ay kaga faa'iidaystaan, waa message muhiim ah oo dadka masaakiinta dhibaatada lagu geysanayo Ajith iyo tiimkiisa ay ku gudbiyeen. Ayadana waxay ahayd point kale oo muhiim ah. Laakiin markii la dhaho filimka oo soconaya 2 saac iyo bar ku dhawaad, sheekadiisa high class ma ahan, sababtoo emotionka ku yar, isku xirka filimka strong ma ahan, throwback filimka sheekooyinka dib lagu laabanaya sababaha keentay Ajith inuu dabcan noqdo nin bangi afduubto laba dhacda loo kala qaado. Waxay ahayd marka sequencega hal si in laga dhigo oo filimka marna dabcan waxaa laga hadlaya Ajith iyo tiimkiis dhibaatada loo geystay, marna waxaa laga dadka masaakiinta dhibaatada loo geystay lacagta laga qaatay. Marka labada sheeko oo keentay in Ajith Kumar uu noqdo qof u taagan dadka lacagtooda inuu soo celiyo, bangi uu dhacayo, xoogaa qaabka H Vinoth u dhigay qaab ani strong ma aysan lahayn, laakiin waa sheeko fiican, waa conceptiga jileenka filimka high class waay, emotionka ku yar iyo isku xirka filimka oo strong ahayn, xoogaa labadaas aan ku dhaliilay kaliya. Marka filimka lagu magacaabo Thunivu waxaan siin lahaa saddex xidig iyo bar. For the sake of Ajith aan usii maana filimkan saddex xidig kaliyaan siin lahaa. Marka dhankayga waa good movie waaye, laakiin excellent ma ahan. Guusha uu gaar hit inuu noqdo wuu u qalmay. Wuxuu ka faa'iidaystay feestay dabcan jireen Sankranti iyo Pongal, clashka xitaa uu la galay Vijay hadal hayn kale u ahayd filimkiisa Varisu. Calaa taxal marka Thunivu guusha uu gaarana wuu u qalmay. Filimkan waa film good movie ah oo la daawan karo sida aniga aragtaana kusoo koobi lahay. Bal markaana focuska saara filimka lagu magacaabo Varisu oo hogaamiye uu ka yahay Thalapathy Vijay. Waxaan dhihi karaa filimkan dabcan waa mid kamid filimada emotionkan daawada in muddaa kadib iyo familiyaaraha. Markaad daawanaysa filimka waxaa la rabaa something related to you inuu noqdo, wax adi lagu connect garan karo nolosha biniaadanka. Sidaa darteed marka Varisu wuxuu ahaa filim qof kasta oo daawado noloshiisa uu related la sameyn karo, sababto ee waxaa looga hadlaa nolosha familka, caqabadaha ka dhex jira waalidiintii caruurta, hantida dhex taalo, dagaalka dabcan dhex maraya walaalaha.
Wuxuu ahaa cadowga banaanka ay leeyihiin, problemka gudaha heesto. Wuxuu ahaa filim mid kamid a aflaanta ugu wanaagsan ee aan daawado dhawaana ayuu kamid yahay. Saa darteed marka filimka Varisu aniga waxaa siiyey 4 xidig ilaa 4 xidig iyo bar ayaan siiyey. Mar kaleeto sida uu Ajith ugu raaxaysta filimka Thunivu mid ka daran ayuu ugu raaxaysta ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, oo jiliinkiis wuxuu ahay high level oo ahay comic markay noqoto, si uu comic gareynayo, actionka, emotionka another level. Xoogaa like sometimes mararka qaar waxaa ku jirta waxaa la overacting oo Vijay bahasha uu ka badbadiyey. Marxalad iyadoo la joogo action oo kale u baahan si strong ah ayuu si shactiraa wax u dhigaya. Marka xoogaa overactingka marka laga reebo, inta kale Vijay filimkan si ugu raaxaysta caadi maahan. Dhinaca kale music backgroundiga loo garaacayna waxay ahayd wax kale oo kugu qasbaa filimka inaad daawatid. Saa darteed marka dhankeyga aniga labada filimba waa daawada. Waxaa 100% ila fiican oo high class ila ahaa filimka Varisu. Sababtan ku doorto waxay tahay emotionka oo number one ah. Waxyaabaha uu ka hadlaya something related to you ee qofka markuu daawanayo emotion ayaa ku qaadaya, sababta marka laga hadlayo aabe iyo caruurta uu soo koriyey, saddexdiisa wiil laba kamida siduu u aaminsan yahay, siday dabcan dhibaatada ugu geysanayaan, wiilkuu iska fogeynayo, aragti ahaan kala duwanaa, siduu garab u siinayo. Vijay iyo hooyadiis connection ka dhexeeya, strong emotion ka dhexeeya, inaba caadi maahan. Sida Vijay markuu saldanada qoyska la wareega aabihiis u garab istaaga, walaalihiis dabcan dhibaatada ku dhex jirta uu kaga dhex saarayo, iyo sidoo kale xitaa markii la fiiriyo odaga dabcan xanuunka haya, dhibaatada uu qabo, siduu ilmihiis kaga qaranayo. Wuxuu ahaa film markaa daawanaysa emotionkiisa high kala siiyey. Weliba directorka lagu magacaabo Vamsi, waxaan qabaa Anil Anil Vamsi waa aad iyo aad. Vamsi siduu filimkan u dhigay inaba caadi ma waa mid kamid a filimada markaa daawata emotionka high uu yahay. Iyo Ajith ninka lagu magacaabo irada Vijay siduu ugu xarakeynay waa another level. Xitaa seerabtaa doorku qaata ma xumeen, siduu ultimadu ku dhamaanaa filimka waa si heer sare ah. Hadda markii daawat filimka Prakash Raj, seerabtaana lama garaacayo, laakiin waxaa looga tagaa message iyo fariin ku aadanay in wax kasta ay ka muhiimsan tahay farxadda iyo nolosha baniaadamka ay haystaan, hantida waxba aysan ahayn. Marka waxaan qabaa dhankayga markaan ka hadlo, Varisu wuxuu ahaa filim aflaanta ugu wanaagsan sanadkan aan daawaday. Standardka u gaaray 300 crore ka badan u qalmo, wuuna gaari lahaa for sure. Waxaa celiyaan qabaa ani dabcan filimka Thunivu isku dhaceen. Marka filimkan hit inuu noqdo, lacagtaas faraha badan soo xareeya, wuu u qalmay. Dhinaca kaleetana markii la dhaho ninka lagu magacaabo Vijay, filimkiisii ugu dambeeyay uu sameeyey dabcan aan ka warqabna Beast iyo kan shaqo iskuma lahan. Xitaa markaan sii laabta Master wuxuu ahaa another level oo fariin gangster ka hadlaya, laakiin markii la dhaho filimo emotion iyo shactire iyo family oo Vijay sameeyo, waayadan mid lamid uu sameeye ma jirto. Laakiin aniga waxaa keliya la yaabay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Lacag keliya may qaadaad filimkan si u sameeya, sababto wax ay ku leedahay ma jirto. Macnaa waa iska soo gashay, waa iska baxday. Hadda Rashmika Mandanna wax lagu xasuusanaya filimka ay sameysay ma jirto, keliya inay heesaha qaaday wax yaroo kooban. Waxaaba ka saameyn badan gabadha walaasheed oo matalaysa oo Vijay dabcan dumaashiis doorkay qaadataaba ka saameyn badneed. Rashmika Mandanna filimkan way ku dhacday, marka waa iska soo gashay. Inay ka rabtan oo laga yaaba CV-ga ku badsa Vijay film la sameysa maahane, laakiin wax gooni ay ku leedahay male. Yogi Babu xataa door fiican uu qaatay. Wuxuu ahaa filim aniga dhankeygan ka hadlaya, on my own point of view, aragtiyadan ka hadlaya, labada filimba kulle waa cabaray, waa laba filmna wanaagsan. Thunivu aniga hal mar aan daawan lahay, mar kaleeto haddaan ku ceshanay waxaan u daawan lahay Ajith Kumar actionadiisa sida ugu xarakay. Laakiin marka la dhaho Varisu, waxaan u daawanaya film ahaan in emotionkiisa high class uu yahay, Vijay inaba caadi uusan ahayn. One time watch maha, dhowr mar lagu ceshan karaa Varisu. Marka ani garta waa gooy labada film waxaa ila fiican Varisu, laakiin waa laba filmna wanaagsan oo u qalmaan 100% in la daawado. Intaasaan kaga gudbayaa. Bal maanta waa Sabdi, aan soo qaadana filimka Pathaan. Maxaa u suuragala jimcadii? Shabakada Box Office India waxaa leedahay sida Pathaan uu jimcadii isku celiyo waxay ka dhigan tahay hadda inuu la challenge gareyn karo Bahubali 2, kaasoo dabcan soo xareeyay 515 crore lacagta nadiifka ah. Saa darteed marka second Friday filimka inuu iscesho muhiima u ahayd. Hadda waxaa le mar KGF iska daa intuu ka tilaabo ayaa waxay u badan tahay filimkan hubanti ahaan inuu dabcan soo qaban doono filimka lagu magacaabo Bahubali haddii uu sidan ku socdo, ayay dabcan shabakada Box Office India ka hadlaysaa. Pathaan waxaa u suura gashay jimcadiisa labaad, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso, 13 crore bar, ilaa wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 14 crore qaybta afindiga ah. Haddii luuqadaha kale lasugu darana 14 crore uu ka tilaabay. Sidoo kaletana filimkan wuxuu sameeyey 12% hoos u dhacay markii laba bardhigay jimcadiisii aaraada khamiistiisii koowaad ganacsi, khamiis labaad ganacsigu uu sameeyey. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan 360 crore ka tilaabay muddo 10 maalmood lacagta nadiifka. Waxaa laga hadlaa qaybta afindiga. Dangal wuxuu soo xareeyay 374 crore. Sidoo kale KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan 429 crore. Baahubali wuxuu soo xareeyay 515 crore. Waxaa le marka Dangal iskaba dhaaf, maanta ka tilaabaya. Waxaa le KGF markuu toddobaadkiisa labaad dhammaysto dhaafi doonaa. Sidoo kale tan long run wuxuu u tartamaya siduu kusoo qaban lahaa Bahubali, waa haddii uu sidan ku socdo. Filimkan nafis fiican u haystaa, sababta waxaa u darnaan lahayd jimcadan oo 10-ka Februaayo haddii uu soo bixi lahaa filimka lagu magacaabo Shehzada oo Kartik Aaryan hogaamiye kii. Hadda waxaa leeyahay marka wuxuu haystaa toddobaad kale oo saddexaad uu sii gedmi doono.
Culayska ugu weyn wuxuu la kulmi doonaa 17 bishan Febraayo markuu soo baxay Shehzada. Waa xilli ay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo dabcan Pathaan waa markaas uu ka tilaabay lacag gaaraysa ilaa iyo uu ku dhawaaday 450 karoor ama 500 karoor xitaa markaas uu gaaray ayay u noqon doontaa. Marka Pathaan wuu isku daba dhacday, haddana record KGF Chapter 2 ayraada recordkii Bahubali 2 halis ku jiro sida haatan wax loo odorasayo. Hadalhaynta week endigan jirta waxay tahay dabcan aqalgalka waxaa jiri doona ayraada farantigeliskii arooska Kiara Advani iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, lamaanayaashan isla sameeya filimkii Shershaah oo kamid ah aflaanta aad ku jecelnahay romantic coupleskan. Ugu dambeyntii waxay qaateen dabcan ugu dambeyntii uu dhaco aqalgalkooda. Sidaa darteed Kiara Advani waxay ku casuuntay week endigan arooskeeda saaxiibkeed Shahid Kapoor iyo xaaskiisa Mira Rajput, oo weli waxaa la xasuustaa Shahid iyo Kiara sidii filimkii Kabir Singh u mataleen, kaasoo super blockbuster. Sidaa darteed marka Kiara shakhsiyaadka fanka ee kulada aad kugu dhow waxaa kamid ah Shahid Kapoor. Waxaan lagu casuumay filimka, waxaan lagu casuumay iraada xafladan arooska inuu qayb ka noqdo meherka week endigan dhacay. Maanta bilaaban doontaa ley dabcan qabanqaabada cilaansaarka iyo hindidii waxyaaba lagu yaqaan xafladda bilowgeeda iyo huruud mariska, laakiin waxaa 6da bishan Febraayo ayuu dhici doonaa arooska rasmiga ah, dhankaasi Rajasthan ayuu ka dhacaa. Marka week endigan ayuu arooska dhici doonaa sida rasmiga shaac laga qaaday. Shahid Kapoorna wuxuu qayb ka yahay martida meesha tegi doonta. 100 qofooda lagu casuumay oo dhankaasi Rajasthan tegaysa, u badan labada qoys ay kasoo jeedaan lamaanahan. Laakiin waxaa leeyahay Karan Johar oo dhinaca ka socda Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra ma maqnaan doono. Manish Malhotra asigan dabcan loo yaqaan dhanka designerka filimada ka naqshaday atirishooyinka actorayaasha labiska ay qaataan oo Karan saaxiibeyn, asigana goobtu imaan doonaa. Shahid Kapoor iyo xaaskiisana martida lagu casuumay ayay qayb ka yihiin. Saa darteed marka dad yaroo kooban ayaa high profile kasoo muuqan doonaan. Inta badan waxay noqon doonaan labada famil ayaa kasoo muuqan doonaan siday u badan tahay xafladan. Laakiin waxaa leeyahay dabcan toddobaadka marka baxaan bisha malab kadib ay u badan tahay Sid iyo Kiara inay sameysan doonaan aroos weyn oo dhammaan dabcan kasoo qayb qaadan doonaan celebrityga caanka ee ku nool gudaha Hindiya oo ay Bombay ku qabsan dabyaaqada bishan siday u badan tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magaca Rakhi Sawant. Waxay leedahay nolosheeda space la siiyey, sababta waxaan ka warqabnaa hooyada geeriyootay lagama harin, waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale markii waxay noqotay muslimada noqotay, diinta Islaamka ay qaadato, waa lagu dheganay. Markii dabcan guursatay ninka lagu magaca Caadil Quraani, waa lagu dheganay. Barnaamijyada Bigg Boss ka qayb qaadato, waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale waxay samaysaratay dabcan meel u gaaro dhankee madadaalada dansiga lagu ciyaaray, furata goob gaare. Waxay la kulantay maxkamadeen culays la kulantay. Ugu dambeyntii waxay leedahay gabadhan space halisiiy, nafis aan dareemo nolosha. Waxay tirahda waxaan ku jiraa waqti ugu dhibka badnaa, fadlan haliga daayay ka dhawaad satroolkii weerarka baraha bulshada lagu hayo, cunsuriyadda gaarka ee lagu sameynayo. Gabadhan waxay dalbatay marka ayada iyo saageeda Caadil Quraani in la siiyo space nolosheeda ay ku qaadan karaan. Marka qofka biniaadanka markii laga dabageeyay xaaladda ugu xun u galo way ugu daran tahay. Sida caadigan gabadhan waxaa lagula tashay inay ka baxdaba social media, sababta dhibaatada ugu weyn ee haysta waxay tahay Instagram ay ku jirtaa, TikTok ay ku jirtaa, meel kastay live soo gashaa. Hindina waaba ugu daran qofkii live ku jiro oo arrimo emotion dhibaato haysto inay sii garaacaan maanay ma daaya. Marka Rakhi Sawant hadda dadka closeka waxay kula taliyeen in nolosheeda baraha bulshada ka dhex saar si ay nafis u dareento. Marka ayadana waxay dalbatay nafis iyo space in la siiyo. Ayadana tala ahaan waxaa loo siiyo waxaa la baraha bulshada ka gaabso, markaasaa nafis heli doonta, amaana si kale hindida ma kugu dhaafayaan. Saaxiibada qiimaha, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale soo kordha maanta kelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.